Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqon doona wafdi uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya oo gaaray magaalada Dhuusamareeb, iyaga oo la kulmay madaxweynaha maamulkaasi ee Galmudug. Qodobadeena kale waxaa qeyb ka noqon doona madaxweynaha waqtigiisu oo dhammaaday oo looga digay inuu dalka geliyo qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni. Qodobadeena kale waxaa qeyb ka noqon doona midooda murashaxiinta oo ka digay in aan la dhaqan gelinin heshiiskii lagu gaaray magaalada Baydhabo. Iyo waxaa kaloona idinkuga haynaa barnaamijkeena dowladda Soomaaliya oo soo saartay amaro ku socda shaqaalaheeda ee ah soo xaadiritaanka goobaha shaqada. Iyo waxaa kaloo daawan doontaan xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo maamulka degmada Bulaburde oo ka hadlay go-doominta degmada Bulaburde ee Al-Shabaab. Markale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeenimo ay ku beegantaha taariikhda 17-ka bisha labaad ee February, sanadkun waa 2021-ka. Warka fiidnimo ama barnaamijka dhacdooyinka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdiraxmaan ah, dhanka farsamaduna waa Shukri Cadow Farax. Markaana aanu ku bilownay dowladda federaalka Soomaaliya ee intaan u gudagelin qodobadeeda ku saabsan wafdi uu hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay gaaray magaalada Dhuusamareeb isagii wafdi uu hogaaminayo, waxaana halkaasi ay kula kulmeen madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaare Qorqor. Wafdiga uu hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa waxay gaareen magaalada Dhuusamareeb, waxaana wafdiga qayb ka ah gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute. Iyaga garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb uu kusoo dhaweeyay wasiirka amniga Galmudug iyo saraakiil ka tirsan qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ujeedka wafdiga ee wasaaradda gaashaandhigga ee Dhuusamareeb u gaareen waxaa ee sharaxaad ka bixiyey wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi.
Wafdiga wasiirka gaashaandhigga oo maanta soo gaaray magaala madaxda caasimadda Galmudug Dhuusamareeb. Wafdigan wuxuu ka koobnaa wasiirka gaashaandhigga, taliyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida, taliyaha maxkamadda koowaad Shuute iyo xubno badan oo ka tirsan maxkamadda qalabka sida. Runtii ujeedka ugu weyn ay u yimaadeen waxay ahayd in laga hirgeliyo Galmudug maxkamadda baraanji ka mid ah baraanjiyada maxkamadda ciidanka qalabka sida oo runtii baahi weyn Galmudug looga qabay. Maxkamaddani shaqadeeda waa la yaqaanaa, waxay inta badan lagu maxkamadayn doonaa gaboodfallada ay ciidamadu ay geystaan qalabka sida iyo dembiyada ka dhaca dhexdooda ama ayaga iyo shacabka. Sidoo kale waxaan runtii baahi weyn loo qabay maxkamadaynta argagixisada, xubnaha argagixisada iyo canaasirta argagixisada ee gacanta Galmudug ku jira iyo kuwa la qaban doono intaba. Waxay hadda ka bilowda, wixii maanta ka bilowdana dhammaan kuwa gacanta ku jira ee xabsiyada Galmudug ku jira waa la maxkamadayn doonaa. Sidoo kale qof kasta oo ciidanka ka tirsan oo fal lagu soo qabtay isagana waa la maxkamadayn doonaa insha Allahu tacaala. Berri iyo maalmaha soo socda waxaan filaynaa in maxkamadda asaaskeedii la asaaso, taliyaheedii la magacaabo, guddoomiyihii maxkamadda, ayadoo heerarkii kala duwan ah, xeer ilaaliyaheedii iyadana sidoo kale la magacaabo oo dadka reer Galmudug ay ogaadaan. Waxaan runtii ciidamada qalabka sida oo shaqo fiican u haya Galmudug iyo qarankaba aan u sheegaynaa in wixii hadda maanta ka dambeeya ay aada isku ilaaliyaan, aysan dhici karin.
Mar.
Markaana haddii aanu qodobadeena kale kusii soconan, ee madaxweynaha waqtigiisu uu dhammaaday ayaa waxaa looga digay inuu dalka geliyo qallaaso siyaasadeed iyo mid amni. Dhanka kalena, midooda murashaxiinta mucaaradka ah ayaa iyaguna isla digniintaasi u diray madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oo aan la dhaqan gelin bay yidhaahdeen heshiiskii lagu gaaray magaalada Baydhabo oo ay soo saareen guddigii loo xil saaray ee heshiiskaasi sheegay inay gudbiyeen madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada. Madaxweynihii hore ee Galmudug kana mid ahayd xubnaha midooda murashaxiinta Cabdikariin Xuseen Guuleeda ayaa waxauu ka hadlay heshiiska ay gudbiyeen, heshiisyada kala duwan ee ka kala socda ay ka gaareen magaalada Baydhabo ee guddiyadii ka kala socday dowladda Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasi ay ku gaareen magaalada Baydhabo. Waxaana uu sheegay inuu la xiriiro arrimo ah in ay dadaal iyo sidoo kale howlaha ay sii wadaan. Waxa uu Guuleed uu ka hadlay midooda, isagoo ka hadlay midooda murashaxiinta afkooda, waxa uu mar kale uu sheegay maalmihii lasoo dhaafay dalka inuu kusoo kordhayay faahinta ee coronavirus, islamarkaasina dowladda looga baahan yahay in aysan siyaasadeyn marmarsiyo uga dhiganin in dib loo dhigo doorashada dalka, taasi oo carqalad gelin karta heshiiska ay kala gaareen midog ay kala gaareen ee lagu saxiixay magaalada Baydhabo oo ay kala gaareen guddiyadaasi ka kala socday madaxda dowladda, dowlad goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir.
Dalku xaalad doorasho ayuu maaragtay lagu jiraa. Dowladdii la doortay ama madaxweynihii ama golayaashii qarankii la doortayna mandatekoodu waa dhammaaday. Madaxweynaha ugu dambeeyey wuxuu ku ekaa 8-dii bisha ayuu ku ekaa. Waxaa la dhihi karaa hay-adaha dowladda hadda hay-ad maanta mandate keedii ku joogta ma laha. Waana runtii ayaan daro in gaab ama uu soo baxo dastuuri inuu soo baxo, arrin aad iyo aad ayaan daro ah waaye. Wax dalkan hore looga bartana ma ahayn. Dalka waxaa hore looga bartay in ama doorashada lagu qabto inta aysan dhammaanin golayaashii dastuuriga ahaa waktigoodii in la qabto, haddaan la qaban karinna in heshiis siyaasadeed oo la isla wada ogyahay uu jiro. Hadda doorashadiina xilligii dastuuriga ahayd laguma qaban, heshiis siyaasadeed oo hay-adaha dastuuriga ay ku joogaan oo ka horreeyena ma jirin. Saa daraaddeed marka waxaa soo baxay maaragtay arrin runtii azme dastuuri oo dalka uu ku jiraa. Waxaan marka aan dalbanaynaa, marar badanna aan dalbanay, in doorashada la dedejiyo, in doorashada heshiiskeedii iyo wadahadalkeedii la dedejiyo, waddankana doorasho la geliyo. Haddaan dalku marka doorasho aysan ka dhicin, dee cabsi weyn waxaan ka qabnaa inuu qalalaase siyaasadeed iyo qalalaase amni intaba inuu yimaado ayaan cabsi weyn ka qabnaa.
Markaana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay awaamiir ay kasoo saartay shaqaalaheeda ay ku amreyso oo ay ah soo xadiritaanka goobaha shaqada, maadaama uu COVID-19 oo dalka uu kusoo laba kacleeyay mar kale. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaaliga ee Soomaaliya ayaa hakisay isku imaatinka shaqaalaha iyo xadiritaankooda si lagaga fogaado faafitaanka COVID-19. Qoraalka kasoo baxay wasaaradda oo loo diray shaqaalaha dowladda ayaa waxaa lagu faray dhammaan hay-adaha dowladda iyo shaqaalaha rayidka ah inay yareeyaan isku imaatinka ayna ka shaqeeyaan kuwa shaqeeyaan guryahooda iyaga oo adeegsanaya bartooda internetka, hase yeeshee agaasimaha iyo inta aan laga maarmi karnin ay yimaadaan shaqada. Dhammaan shaqaalaha waxaa la faray lix qodobo oo kala ka hor imaanaya amaba ka hortegitaanka COVID-19. Waxaa la faray kowa in ay ka fogaadaan salaamitaanka gacanta kuna ekaadaan salaanta Islaamka ee assalaamu calaykum. Laba, waxaa layidhi inay xirtaan weji xirka ama afsaabka, iyo in haddii ay heli karaan ay gashadaan golofiska gacmaha, kaasi oo laga maarmaan u noqon kara maadaama istaabadka ay sahli karto in aanu lagu kala gudbin.
Afar, in ay isticmaalaan dareeraha ee gacmaha lagu nadiifiyo amaba saabuun muddo 25 ilbiriqsi ama 25 sikin in ay gacmahooda ay ku meyraan, in ay gacmahooda ay ka ilaaliyaan indhahooda, sankooda iyo afkooda inta karaankooda ah. Lix oo ah qodobka ugu dambeeya, in qofkii isku arkaa calaamadaha coronavirus uu la soo xiriiro goobaha caafimaadka kana ilaaliyo bulshada inteeda kale. Go-aanka kasoo baxay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu yimid kadib markii uu kordhay kiiska COVID-19 ee Soomaaliya, islamarkaasina dad badan ay u geeriyoodeen. Markaana haddii aanu eegno gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Hoose, maamul goboleedka Galmudug deegaanadiisa, waa maamul goboleedka Hirshabeelle, xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug iyo sidoo kale maamulka degmada Buulo Burde ee gobolkaasi ayaa waxa ay ka hadleen go-doominta Al-Shabaab ee degmadaasi Buulo Burde, iyagoo sheegay in go-doomintani ay carqalad aada u weyn ay ku keeni karto dhaqdhaqaaqa dadka deegaanka. Waa kuwan qaar kamid oo ka hadlay.
Saakay sidiiba waxbaa sidii ka daray, meel walba way xidhan tahay. Nimankii nabaddiidka ay waxay soo rogeen inayna magaalada wax dhuumashaal ee awalba wax ku imaan jireen inay waxgelin waxna aysan ka bixin. Go'aankaasay qaateen. Magaaladu waxa weeye aaday u dhibaataysan tahay, dadku cagabarar uu ku jiraa. Waxaan idiin sheegaynaa xildhibaanaheenna sharafta leh noo yimid, sadar muuqda su'aal ka dhan. Indhihiinna saaka wax u ahaayaan, wax badan waa idin tusnay. Dadka Buulo Burte baaqaas inaad naga gaarsiidiin maamul goboleedka Hirshabeelle, hay-adaha gargaarka, dowladda federaalka, weliba hay-adda gargaarka ee masiibooyinka Khadiijo Maxamed Deeriye. Waxaan leenahay degmada Buulo Burtay ku dhalatay, ku soo waxbaratay, meelo badan oo kale way tagtay, laakiin Buulo Burte indhahay ka qabsatay. Intaasna naga gaarsiiya haddii Ilaahay yidhaahdo. Aaday magaaladu baaba'san tahay.
Degmada Buuloburte maanta dhibaatada haysta mid dad loo sheegi kara maahan, laakiin waxaan gaarsiinaynaa isteedkii Cali Guudlaawe madaxdu ahaa iyo federaalka iyo hay-adaha daneeyo Soomaaliya. Ummadda maanta dhibaatada haysataa laba biraa hortaallo. Qoladii nabadiidkeed intii jid soo gashoo dhammay ka xireen. Wax soo galo oo raashiina amaba nolosha biniaadamada inta ku nooshahay ay ku noolaan karaan ma jirto. Jalalaqsi waa sidoo kale, maana tegin, laakiin tuulooyinkaan tagna dadka ku noolay markaa aragno beerkaa ku soo baxaya, qof wax bili'aadan loo sheegi kara maaha. Marka waxaan gaarsiinaynaa oo af dheer ku sheegaynaa dhibaatada saa aragnay waa sawiri waynay, kaamira ina soo dhex dhigna ceebay nagu noqotay, waayo dhibaato aan la sheegi karin. Dadku sida badan 80% xooggooday ku noolaayeen, hal qof meelo ka shaqeeyaa ma jirto. Beerihii yarkaaye ay tacbadeenna anyaxaa ka qaatay.
Waxaan safar ku joognay magaalada Buulo Burde, annagoo ka nimid magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan u nimid arrimo badan, laakiin midda noogu darnayd maanta indhaha annaga aan ku aragnay iyo shalay waxay ahayd arrimo oo xagga cuniyari magaaladan Buulo Burde iyo nawaaxigeeda. Saaki waxaan socdaal ku tagnay ilaa shan tuulo, lix tuulo. Waxaan kusoo aragnay wax aanan caadi ahayn. Sidaas darteed waxaan go'aansanay in dowladda federaalka aan la wadaagno waxaan kusoo aragnay magaalada Buulo Burde oo ah waxyaabo aan la fiirsan karin oonan ku qurux badnayn bini'aadinimada, dowladda federaalkana aanan sumcaddeeda aysan ku jirin. Magaalada Buulo Burde waxaa ka jira musiibo cuniyari iyo caafimaad, taasoo dowladda federaalka ayaanta.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayuu ku dhan yahay barnaamijkii dhacdooyinka. Shukri Cadow Faarax ayaa dhanka farsamada ka qabanaysa barnaamijka. Waxaan ahay Maxamed Cabdiraxmaan idila socodsiinayay. Waaynu kulanka dambe ee intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lacayna nabadgelyo.